Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Xubinta maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa liiska lasoo saaray ee abaalmarinta The Best, xidigaha u sharaxan, tababarayaasha iyo weliba golhayaasha, iyadoona suurtagal ay tahay aan inaan idiin soo gudbin haddii warbilaal ka noqdo xidiga ku guuleysan kara abaalmarinta xidiga ugu fiican, maadaama xidiga dhowra sidoo kale goolka ugu fiican ayaa iyagu la tartamaya. Intaanan bilaabin, daawadayaal, waxaan ka codsanayna subscribe saartid ood sii share garaysa, saaxiibadiina la wadaagtaan. Dabcan daawadayaal, waxaa lasoo saaray liiska iyadoo si rasmi loo soo saaray, FIFAna ay soo saartay liiska abaalmarinta The Best u sharaxan sanadka 2019-ka. Dabcan The Best waxaa bixisa FIFA. Markii hore waxa ay isku ahaayeen iyada iyo Ballon d'Or. Marda hore way kala saarnaayeen. Sidoo kale mar dambe ayaa la asaasay abaalmarintan FIFA, iyadoona Ballon d'Orka iyo weliba abaalmarinta FIFA ay midoobeen sanadihii 2000 iyo xogaa inay ahayd. Dabcan kadibna waxaa dhacday markii dambe in la kala saaray, isla markaana FIFA ay gooni noqotay. Sidoo kale iyaduna abaalmarinta kale ee France Football ay bixiso ee Ballon d'Orka iyaduna gooni noqotay. Marka abaalmarintan marka waxaa bixinaysa FIFA, waxaana la tilmaamayaa sanadkan in lagu qaban doono magaalada Milano. Haddaba xidiga Modric ayaa ahaa kii ugu dambeeyay abaalmarintan ku guuleystay, islamarkaana sanadkii hore ayuu ku garaacay Maxamed Salaax iyo Cristiano Ronaldo abaalmarintan oo uu kula tartamayay lagu daray Messi. Dabcan sanadkii hore tababaraha ku guuleystay waxa uu ahaa Didier Deschamps oo tababaraha xulka qaranka wadanka Faransiiska, taasoo calaamad su-aal badan laga keenay qaabka iyo weliba masdaaqiyadda ay ku bixiso FIFA. Laakiin sanadkaasi waxa uu ahaa mid iyadu loo siiyey kadib markii ninkaas oo ku guuleystay abaalmarintii ama biladii ugu weyneed dunida ee mondiyaalkii Ruushka 2018-kii. Marka sidoo kale goolka ugu fiican waxaa la tilmaamaya inuu u sharaxan yihiin Lionel Messi, sidoo kale Juan Quintero iyo weliba xidiga Daniel Ramton, kuwaas oo iyagu la tartami doona Lionel. Dabcan golhayaasha u tartamaya iyaguna waxaa kamid ah Marc-Andre Stegen oo kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaara, Ederson oo Man City iyo weliba xidiga kale ee Alisson. Dabcan tababarayaasha dabcan waxaa saddexduba waxay yihiin saddex macalin oo Premier League ka ciyaara. Macnaha waxay ku tusinaysaa Premier League horumarka uu ku tallaabsaday, sida sanado badan usoo dhibaatooday oo tababarayaashiisu iyo xidigiisu meelna aysan gaarin. Laakiin Premier League kadib markii uu isagu awood u yeeshay in suuqa lacaga uu geliyo, isla markaana uu keensado, markii horeba lacaga waa bixinaya, laakiin keenista macalimiin caqligooda shaqeynayo islamarkaana kuwa ugu fiican caalamka. Klopp baa la keenay oo Jarmalka laga keenay, ninkii kale Bayern ninkii joogay Pep Guardiola la keenay, sidoo kale Pochettino la keenay. Waxaasoo idil marka waxay keeneen marka in Premier League horumar badan uu sameeyo, islamarkaana heerka maanta uu taagan yahay. Ka waran Premier League haddii ay gaareen heer iyadu labada kooba Yurub lagu jecel yahay afar naadi ay timaado oo laba Ingiriis iyo laba Ingiriisa final loo qabto, oo xitaa super koobihii Yurub labadii midii soo guuleysatay iyadoo un loo dhigayo? Macnaha waxay tahay Yurub oo idil way wada qabsadeen. Sidoo kale waxay noqon doontaa laba kooxood oo Ingiriisa in finalka ay yimaadaan xilciyaareedka way adkaan doontaa, laakiin laga yaabay midood in finalka ay gaarto, sababtoo ah Champions League sanadkan koox kastaba iyadu way isdhuudhuujinaysaa, islamarkaana kooxo waaweyn waxay yihiin mid iyagu kuwa doonaya in meel wanaagsan ay ka gaaraan. Marka abaalmarintan sidoo kale waxaa musharax u ah Lionel Messi, sidoo kale Virgil van Dijk iyo Cristiano Ronaldo, kuwaas oo iyagu u tartamaya abaalmarintan. Aanu mid mid u kala qaadno. Marka dabcan goololinta marka laga hadlayo, Messi iyo weliba labada xidig ayaa la tartamaya, laakiin waa la ogaan doonaa ciddii ku guuleysata. Sidoo kale golhayaasha markaanu sharaxno, Alisson ayaa Liverpool isagoo ka socda. Alisson wuxuu kusoo guuleystay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu u qaaday koobka UEFA Champions League. La-aantii maysan heerkan maysan soo gaarteen Liverpool. Ka waran haddii uusan ahaan lahayn oo kubaddii Napoli uu ka badbaadiyey ka badbaadin lahayn, Liverpool heerkan ma soo gaari lahayd? Waa maya. Sidoo kale miyay u suurageli lahayd kooxda kubadda cagta Liverpool in iyadu kulamadii dambe ee Champions League siduu u badbaadiyay, gaar ahaan kulankii dambe ee Anfield Barcelona lagu meel lagu saarayay, in uu isagu kooxda kubadda cagta Liverpool meel uga soo baxay? Sidoo kale markaa naadiga kubadda cagta Liverpool door weyn buu ku lahaa.
Ninkana waa musharaxa koowaad ayaa la dhihi karaa marka la fiiriyo xidigahan, sababtoo isagu wuxuu ku guuleystay Champions League. Sidoo kale Ederson, maxaliga marka laga hadlayo koobabka kala duwan ee maxaliga, waa horyaalkii, kooba Carabao Cupkii, FA Cupkii, wixii oo dhamaa door weyn ayuu ku lahaa, inkastoo qaladaad mararka qaar uu ka dhaca, haddana mustawihiisu ma ahayn mid aada u liitay. Sidoo kale Marc-Andre Stegen dabcan oo musharax kale, laakiin way adag tahay Alisson oo joogay in Stegen la siiyo, sababtoo ah Stegen marka la fiiriyo isaguba qaladaad, waa sax isagu qaladaadka inuusan mas-uul ka ahayn, sida goolashii Liverpool ee dhalisay garoonka Anfield markii ka dhacay ciyaartii Origi oo kale, goolkii koowaad, goolkii afraad uu ka dhalinayay Arnold kubaddii koornaha ahayd iyo qaladaad badan oo ka dhacay, laakiin haddana goolashaas shabaqiisa ayay soo taabteen. Marka saameyn kale ayay ku yeelanaysaa xidiga, wayna adkaan doontaa in Alisson oo jooga isagoo abaalmarintan uu ku guuleysto. Dabcan tababarayaasha macalimiin badan ayaa jooga oo Klopp iyo weliba Guardiola iyo Pochettino. Dabcan saddexduba waxay yihiin macalimiinta ugu fiican marka laga hadlayo, gaar ahaan Klopp iyo weliba Guardiola, laakiin sanadkan ma jiri doono majaal kale. Waxay u badnaan doontaa in la siin doono macalin Klopp, sababtoo ah Champions League ayuu haystaa, maxayna way u badan tahay marka in macalinkan isagu loo doorto. Haddii uu World Cup jiri lahaa ama koob adduun, laga yaaba in la siiyo markaasi, maadaama Real Madrid markaas soo doorto Deschamps la siiyey, marka waa laga yaabi kari lahaa in la siiyo ninka. Marka waxaanu arkaynaa xilciyaareedkan iyadoo suurtagal ay tahay marka Guardiola inuu ku garaaco iyo waliba macalin kale Pochettino. Waa uu dadaalay Pochettino, koox Tottenham oo groupkasi uga soo baxday Ilaahay ogyahay, iyadoo suuq engelino final gaarsiiyey. Waa sax, wax badan ayuu qabtay, laakiin ninkii Champions League qaaday isaguna kasoo laabtay mucjisadii 3-0 ahayd ee mucjisada lama xaqiijin kara lalahaa, isagoo Salaax iyo Firmino ka dhaawacan yihiin, ee Barcelona afar gool u dhiibay saddexdii iyadoo loo soo dhiibay markii hore, ee Origi iyo weliba Wijnaldum iyo xidigihii kale awood u yeeshay inuu qaado ruux isagu ku afuufay, isla markaana heer wanaagsan gaarsiiyo. Waxay u badnaan doontaa marka in isagu ku guuleysto. Aan nimaano marka xidigaha weerarka. Dabcan xidigaha Ronaldo iyo Messi, waa sax, isagu labadaasi xidig ee 15-kii sano soo dhaaf iyagu haysteen Yurub, marka laga tago Modric kii ugu dambeeyay Kaku ah. Intii wixii ka dambeeyay Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi keliya ayaa la maqlayay. Messi waxa uu leeyahay: "Anigu koobka horyaalka ayaan kusoo guuleystay, sidoo kale ninka ugu horyaalka Spain ugu kabta goolalinta qaatay ugu badan baan ahaa goolalinta, sidoo kale caawinta doorbin ku lahaa, sidoo kale kabta Yurub Champions League laga dhigo isaga ayaa hogaaminaya Yurub oo idil goolashooda marka laisku dhaliyo, isagu nin gaaraa ma jiro." Wuxuu leeyahay Messi: "Anigu waxaan ahay ninkii waxaas qabtay, horyaalka kula guuleystay, kooxdayduna semifinalka keenayo, hal kulan mooyaane koobka waan qaadi lahaa." Aan Ronaldo nimaano. Ronaldo wuxuu leeyahay: "Aniga Serie A-da ayaan ku guuleystay, sidoo kale Supercopaha ayaan qaaday oo horyaalka Talyaaniga, sidoo kale xulkayga qaranka waxaan u qaaday koobkii horyaalada qaramada Yurub." Laakiin inkastoo haddana uu isagu kulamadii bilowga xulkiisa la joogin, haddana isaga ayaa door weyn ku lahaa, gaar ahaan semifinalka oo isaga lugtiisa uga gudbiyay, islamarkaana finalka gaarsiiyey. Marka way adkaan doontaa marka in isagu saddexda xidig midkood la sheego. Sidoo kale Van Dijk oo isagu ugu musharaxa koowaada marka la fiiriyo abaalmarintan. Marka sababtuna waxay tahay Van Dijk musharaxa koowaad wuxuu yahay, Van Dijk marka aad fiirisid xitaa Salaax waxa loogu soo dari waayey Van Dijk loogu soo daray maxay ahayd? Van Dijk waxa loogu soo daray waxay ahayd in xidigan isagu saameynta marka Salaax uu maqnaado iyo Van Dijk marka uu maqnaado way kala dhadhan badnayd, way kala dhadhan duwan tahay, way kala dhadhan fiican tahay, sababtoo ah Van Dijk waxa uu ahaa, markaad fiirisid, lafdhabarta kooxda. Haddii maanta Liverpool uu ka maqanya, waxaad xasuusataan bes keliya kulankii Bayern Munich ee lugta ee hal kulankii uu ka maqnaa, sidee bay ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool, sidii iyadu baqdinta loogu qabay, cabsidii iyo weliba wax badan waad ka warqabteen. Marka saameyn buu ku leeyahay. Marka waa waxaa keenaya in la yidhaahdo ninkan wuxuu yahay musharaxa koowaad. Marka Messi iyo weliba Ronaldo iyaguna waxay yihiin kuwa u sharaxan abaalmarinta. Marka laga yaaba inaanu aragno Van Dijk ama Messi ama Ronaldo, laakiin labadaas xidig xidigan ayaa kaga dhow marka la fiiriyo wixii uu ku guuleystay iyo weliba sida uu isagu u awooday in kooxda kubadda cagta Liverpool muhiim uu noqdo, Meel uu gaarsiiyo, Champions League uu la qaado. Marka tababarayaasha waxaan filaynaa inay macalinka Klopp la siin karo, goolhayaasha Alisson ayaan dhihi karnaa. Saddexdan laakiin way adkaan doontaa in la sharaxo. Laga yaaba Van Dijk in la siiyo, sababtoo ah isaga ayaa qaaday abaalmarinta Yurub, laakiin iskuma xirna oo the best dhinac baa laga bixinayaa. Sidoo kale Ballon d'Or-kana qolo kale baa bixinaysa, France Football. Marka iskuma xidhnaan doonto, laakiin waanu arki doonaa cidda ku guuleysata. Daawadayaal, aad baad mahadsantahay. Waxaan ka codsanayna inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Salaam.